Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaame asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaada, gacan furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Maanta waxaa idinla share gareynaya my daily routine, subaxdii hore ilaa iyo galabadii ama habeenkii. Intaas waxa aan qabto, waxyaabaha aan qabto wax ka mid ah kulli ma la idinla share gareyn doono insha Allah, laakiin waxyaabo qaar aan u arkay inaan la idinla share gareyn karo idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, gacan furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Marka hore halkan waxaa ku sameysanaynaa canjeero, canjeero Soomaalidii. Subaxdii quraacda waa must mararka qaar in lagu tuurto canjeerada. Ani inta badanaa ma sameeya canjeerada, caruurta ma jecla. Saasay tahay marka iga qabato waa sameeyaa. Hadda waa kana, maasha Allah, canjeerada waa soo dhameeyey, koobkayga shaah waa soo shubtay. Halkan waxaa ku haystaa malab saafi ah. Malabkaas saafiga waxaa rabaa canjeeradii haddaan duwaay ayadoo kululoo qababac dheheyso yaa qajajac iyadoo leedahay, malabka iyo waxyaroo macsar inaan mamarsado ku cuno. Kadibna waa soo dhamaystay. Markaa soo cuniyo, alaabteeda isku soo qabtay oo caloosheeda soo buuxiyey, energy markaa soo qaatay kadib ayaa waxaa soo aaday dhanka iyo fadhiga. Fadhigana maasha wax laga kala kicinaya, wasaqda aa laga qaadaya. Wasaqyaal badan ma yaalo, laakiin caruurtiyaa ku cayaareen, waxay ku cuneen marka juice iyo buskud iyo waxyaabahaas ku cuneen. So marka waa la hagaajinayaa insha Allah. Waa ujeediin, waa barqadii. Subaxdii hore waa laga soo tagay, quraacdii waa lasoo kariyey, waa dadka waa lasoo kakalsiiyey, waa lasoo cunay. Kadib waa lasoo baxay anigoo fresh ah. Waxaan waa soo marsaday maaskiygii cadkaad igu taqaaniin, mar waliba ma la idinla share gareynayo maaska, waa taqaaniin already. Waa soo marsaday, kadibna waxaan soo aaday fadhiga, waa iska hagaajinaya. Hadda wasaqdiyaa ka jafaya. Wasaq sidaas u badan ma lahan run ahaantii, hal iskooba in la mariyo oo keliya rabiyaa. Maalintii intaasoo maraa la nadiifiyaa, maadaama caruur guriga ay joogto. Wax waaye ma la dhex joogi karo meel wasaq wasaq ma ogtahay. Wasaq saas ah ma lahan, saa ujeediin. Waa un buskuudka bacyadiisa iyo keegi iyo waxyaabahaas iyo junior juice iyo cacaween. Marka intaas tiyaa wasaq ahba soo ma ahan. Midaan yarna telefoona u dhiibiyo, ayadan way dhibaysaa maanta dhan, hor iyo gadaale igu socotaa, meel fariisaa leeyahay, waa celcelinaya, anaa kula xaaqaya leedahay, anaa xaabinaya wasaqdaas, waa ka celcelinaya. Hooyo sug, anaa wasaqda gacanta la geliya, anaa nadiifinaya taagana. Marka waa ujeediin, maasha Allah. Awlaad Allah noo daayo, intaan haysanina Allah siiyo, inta haysato oo ka xanuunsan Ilaah ha u caafiyo.
Ma og tahay dadka sumcadarrada kuu raadinayo ama xumaatada kuu raadinayo ama hadal beena kaa baafinayo in ay saas u sameynayaan because ama way ku gaari waayeen ama waxqabadkaaga oo kalena helin, shay bay kaa dhex gararkaan aynan heli karin? Optionka keliya u haran waxay tahay inay xumaato kaa tusiyaan dadka. Macnaheedu maaha in adiga intay sheegayaan tahay caqli darro. Marka maxaa ah dhaqankooda kale inaa yeelatid, aa u jawaabtid, kan u jawaab, kan u jawaab, kan muxuu yiri, kaas muxuu yiri, meel yar aan wax kaa tusiyo. Dadkaasi waa dad hooseeyo, levelkooda u deganaa. Markaad tiraahid aan ku tusiyo meeshaa u deganaysid, guryahoo kale maxaa ugu hooseeya? Guryaha meesha wasakda biyaha maraan iyo boosaneerada iyo ugu hooseeyo. Meeshaasaan deganaa, waa soo taabanaa, maalin kastaan tegaa, waa soo taabanaa. Haddaa tiraa, wasakh iyo najaaso iyo uraa ka soo qaadaysaa iyo shayaadiin iyo balaayoo dhan. Hala macaamiloonin faaxishada kan sheega, kan xumaanta sheega, kan hadalka wasaqdaa wada. Maaragtay in aad levelkooda u degatid ama aad dhahdid jawaabaan siinaa ama waa ka xanaaqa, waygay dhaheen, way dhahayaan, way maaragtay xumaanay baafiyeen, waay waxaan igu dhacaan, waa waxaan igu dhacaan, waa doqonnimo. Let go, iska jaf. Waxaas waa wasaq yaroo aana jirin, dust waay. Dustiga indhahaaga ma arki karaan, laakiin markuu isku tag tago meel wasaq waa la nadiifiyaa. Pif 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 pif, tirtir. That's the way loola mucaamiloodo. Noloshaadana ku soco, waxqabadkaagii, maaragta, horumarkaagii, caqliga yuu kaa buuxsamin. Meeshani waa waxaa waaye injinka nolosha waaye. Inta markay ku jirta heblaayaa tiri, hebelaa yiri, waa la dhihi doonaa. Goormee waxqabadkiina uga fikiri? Waxaas inaan qabsado waaye, meeshaas inaan gaaro waaye, dantaasaan leeyahay. Noloshu waa ayaamo macduudaad ah, iyayna kula qaybsanin qof levelka hooseeya ah. Dhaqaaq kasto iyo hadal kastana ma istaahilo jawaab, sumcaddareeba kuu tahayba. Marka xumaatooyinkaas oo kale markii laga aamuso waa jaranjaro kor kuu qaadaysa, qiimay kuu tahay, heybaday kuu tahay. Aamusnaantu waa awoodda ugu weyn, jawaabta ugu xanuunka badan ee qof aad siin kartid. Existingkooda xataa ha dareensiinin inay nool yihiin, inay dhinteen. Ii noolow, ha jegaraynin, miidiyahooga ha fiirinin, dhaqdhaqaaqadooda ha sheegin.
Wax alle iyo waxa khayr ku aragto waxaa Ilaahu Rabbi Raxmaanu baarik, lain taada Ilaahay u wanaajiyey. Tub bani aadanna noloshaada ha ka qiyaasan. Meeshuu maraa, maxay samaysay, muxuu ka dhacay, kuma qalmato. Dadka markay level sare gaaraan, inay gadaal usoo laabtaan ama ay xumaato u jeestaan waa dib u dhaca ugu weyn oo nolosha ku dhici karo. Marka haddaa wax qabad leedahay, aa wax soo saar leedahay, milestone after milestone gaar, ilow yaa hoos taagan.
Marka asxaabteeda aan jeclahay, marka aan nadaafadda aan soo dhameeyey oo fadhiga soo clean gareeyey oo maasha Allah uunsigiisa kusoo daaray, kadib waxaa soo aaday jikada. Qadada iyo quraacda inta u dhexeyso waa barqada, waa xiliyada oo la nasto ama naftaada haddaad waqti siinaysid ama haddaad telefoon qabsanaysid, any waxa adiga aad rabtid sameyso. Laakiinse aniga hadda maanta waxaan sameynayaa waa xiliyada quraacda iyo qadada inta u dhexeyso. Abaayo aa soo aaday xaafadeeda, kadibna waxaan arkay ayadoo qumba sameyneyso, qumbaha, qumba gaduudka, kuuskuuska. Qumbahaneeti maasha Allah aad u macaan badan yahay, waan ka helay run ahaantii. Dadaa kasoo dalbaday, way sameysaa, way gadaa. Cid alaale ciddii u baahan, haddii ay wax badan gadanayaan, haddii wax yar ay gadanayaan, jamle iyo tafaariiq intaba way bixisaa maasha Allah. Waxaa dhahay asxaabteeda la share gareynaya, asxaabteeda la wadaagaya, maadaama uu aad sameynaysid hore usii duubanaan dhahay, asxaabteeda la share gareynaya. Video ii socda duubistiisii, waxaan dhahay waa ku daraya asiga routine-ka. Marka maasha Allah waxay ku karinaysaa dhuxul, ma fahamteen? Gaas laguma karinooyo. Gaas haddaa ku karinaysidna gaas gaabanaad ku karsanaysaa, haddaad dhuxul ku karsanaysidna dhuxusha waa inta dabka badan waa iska bixinaysaa, dab yaro oo waxaa ku karinaysaa laciif, maadaama sokor ay tahay, sokortana la dhalaalinayo. Sokorta dab badan haddaa ku dhalaalisid way kaa gubanaysaa ciyo. Inta alaale intay ka dhalaalayso sokortan maaragtay, waxaa lagu baahan yahay inaad ag fadhisid oo qastid, ama qaado ku qas ama miika ku qas, wax alaal waxaa haystid ku qasay. Laakiin hadda inta la sameynayo qiyaastiisa afka idinkaga sheegaa, maadaama muuqaalkaad arkayseen. Waxaa la isticmaalay 4 bakeeriyo sokor ah. Waxaa kaloo la isticmaalay 8 xabo qumbo ah, qumbaha waaweyn oo 8 xabo ah. Marka afarta bakeeri sokor waxyar waxay u aragtay inuu ku yaryahay, waxyaray ku darsatay. 4 bakeeri iyo bar oo sokor ay ku darsatay. Waa 1 kiilo sokor soo maahan? May, kiilo ma dhamo, kiilo way waxyara ka harsan, laakiin 4 bakeeri half oo sokor ay ku dartay iyo 8 xabo qumbo ah. Kadibna waa isku sokorta markay soo dhalaashay, intay ka dhalaaleyso waa inaad kor taagnaataa, aad qastaa, burbur inaysan kaa yeelanin. Markii ayada dhan biyo camal ay noqoto kadib waa ku shubeysaa qumbaha. Qumbaha iyada saliid dhaleyso maahan. Waxaan hadda aad ujeedin qoyan waa qumbaha saliidiisa. Qumbaha kii qalalna ma ahan, kan fresh-ka oo dalka ka baxo waaye, ma fahamteen? Oo biyihii laga miiraay. Maasha Allah, biyihiisa xitaa daawo waaye, qofkii cawaay wuu cabi karaa. Maasha Allah, macaan waa biyaha qumbaha. Kaalay iska arag sida Shamuure maalmaha u daawanayay, maasha Allah, diisa qabsadayba yaa. Kaalay iska arag, maasha Allah. Qumbihii waa kana, kaale iska aragoo noqday. Cabaaroo u baahan yahay dabka in lagu haayo oo la qaso. Daqiiqadooyin kuma karaayo, cabaaroo ku karaya. Adiga markay u yartahay 30 daqiiq way qaadanaysaa inuu saarnaado dabka. Maanta dhan aad qastid ama aad walaaqdid, gacanta kama daynaysid, gacantaada kusoo qabanaysaa. Markay isku imaan rabto sida ugaalida oo kale. Ugaali karis mataqaanaa? Haddaad ugaali karis taqaanid, qumbahan waa karin kartaa, ma fahamtay? Way isqa qabsanaysaa xoogaa. Markay isqa qabsato, isku dhegdhegayso, ay kala daadanaynin, markaas waa diyaar. Soo marka hadda waa ujeediin, waqtigii la dejin lahaa ayaa lasoo gaaray. Way isku soo dhedhegtay, way isqa qabsanaysaa. Kaala iska arag. In alaale intay aqoonin hadda baroo ka faa'iideysa. An xitaa ma aqoonin qumba caanahan aqaanaa iyo qumbahii kaleento oo kashaatada ah, laakiin qumbahan gaduudka oo sidaan loo sameynayo gabadhaana ka bartay, maasha Allah. Abaayadan way gadaa, cid alaale ciddii u baahan. Haddii dalbanaysid wax badan, sidaa hor idinkugu sheegay, jamli iyo tafaariiq intaba way bixisaa. Marka iyadoo kululna lama kuuskuuso. Hadda dabka waa laga soo damiyey, waa laga soo dejiyey, kadibna waa laska soo dhigay. Cabaar hoosheeda qabsatay, nidaam maxaa lahayay, waqtiya siisay uu ku qabow. Markuu qabow kadib usoo laabatay, kuuskuustay. Hadda waa lagu kuusaa, mujeediin, dadaa soo dalbaday, maasha Allah. Haddaa idinka rabtiin waa soo dalban kartiin, ka faa'iideysta. Haddaa rabtid inaad guriga ku samaysatidna, wax yar waa tijaabin kartaa, labo xabo qumba camal.
Iyo hal bakeeri sokor camal waa sameyn kartaa, waa tijaabin kartaa, tijaabo waayan soo ma. Aan waa jeclaa qumbahan, maasha Allah, aad iyo aad u jeclahay. Xoogaa waaba kasoo cunay. Kadibna waa kana, maasha Allah, Allahu barakee gacanteeda. Inta aqoonina ka faa'iideysta ee barta. Kadibna hadda xaafadda marka usoo laabto waxaan sameysanayaa alaab timaha aan ugu talgalay inaan marsado isbuucii, wiigiiba maraa timaha wax un iska marsadaa. Karkadeeya meeshaan ku qastay waa la cabi rabaa. Karkadeegaas aan ma cabi rabo, laakiin intaa waxaa kusoo hagaagsanayaa flaxseed, xulbad iyo maxaa lahay basal iyo toon iyo dhagiyare iyo karkadeegaas isku soo daray. Karkadeeyga waxaa dhahnaa ubaxa gaduudan, cidaan aqoonin. Waa soo karkari. Markaan soo miiray waxaa ku darsaday mayonnaise, hal qaado mayonnaise. Kadibna timahaan soo marsaday. Muufa ii qasnaa. Muufada markaa qasaa idin lama wadaagin oo idin lama share gareynin. Qadada waa muufa maanta, muufa laga dhigayaa insha Allah. Muufadii way soo khamiirtay already, iyadoo khamiirsan unbaa idin tusay dubistiisii unbaad ka war helaysiin. Haddana waxaa lagu dubaya muufada dhuxul. Maanta dhuxushay ka shidan tahay no yaa gaas dhan ga-aa loo siinaa, laakiin maraqa lagu karinayaa gaaska. Muufadan tii gembiska waa sooma, gembis gaas ma anficayso. Muufada aaday u macaan badan tahay, ciddii taqaano, ciddaan aqooninne dee hadda barta. Muufadan la gembinayo aaday u macdahay. Haddii muufa tinaar waa ka maarmaysaa haddaa ayada aad baratid. Cidda muufada tinaarta yaqaaniin unbaa aa fahmi karto muufada macaankeeda, iyo cidda muufada oo taawada, muufada saliidda tanaa ka fiican, laakiin qofba mida u mac, laakiin saan midaana ka jeclahay oo la gembinayo, saas looga gembinayo. Kaali iska arag, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Sokoraa lagu daray, hal xabo ukuna lagu daray, wax yaroo caana lagu qasay, toona ku daray, cajiin kulli qasidiis. Laakiinse maraa idin lasoo share gareyn doonaa. Dhowr jeer aanoo qasaya, YouTube-keyga wuu ka buuxaa, wuuna ku jiraa. Waxaa idinka codsanayaa fiidiyogan bilow ilaa iyo dhammaad inaad nala joogteen ood subscribe iyo like aad inoo saartiin, soo noona sii share gareysiin, share-ta inoo taabta. Haddaa hore noola joogtay waa mahadsan tahay. Waa ujeediina umaleynaa muufadeena sida quruxda badanaa kusoo dhameysanay. Hadda xabadda u dambeysayaan mareynaa, kadibna waan iska daminayaa. Hore iyo gadaalna waa idin tusay. Kaal iska arag shacnigeeda, waad ka heleysiin haddaad oo soo tijaabisaan. Inkastoo qasowga aan idin la wadaagin, laakiin afka idinkaga sheega. Haddana waxaan soo gaarnay maraqi. Maraqiyaa dabka iisii saarnaa, gaas oo ii saaree maraqa. Kaal iska arag, maraq hilib ari lagu karinayo, baradhadiisa, karootadiisa, kaal iska arag waaye. Wax walba wax oo ka maqan malahan, filfila ku jiro. Dee haddaa waa idinla share gareyna, waa idinla wadaaga. Haddaa idin dhihi lahaa waqtigaa dheeraan lahaa, dee video sidan oo intaas ka badanna mala daawan karo. 15 daqiiq video ka badan mala daawan karo run ahaantii. Haddana waxaa soo gaarnay xili galab ah, casir liiq, maqribada way soo dhowdaa, xoogaa bil lama gaarin. Maanta birthday yaraa qabay. Markii gabadheeda birthdaygeedii ahayd waa loo soo adeegay, maasha Allah. Keegaas yaro oo saddexda nooca loo keenay, and then anaga le xaflad yaroo guriga ku sameysan, ma fahamteen? Banaana lama aadin, cidna wax lama loo sameynin. Dee nafteedan unbaa soo xasuusinay, iyada unbaa la xasuusiyey. Xafladooyin waxaasiit unbaa dembi ma fiicna, laakiin waxaa fiican inaa un loo sheego ilmaha maanta birthday waa loo laga farxi.